Muuqaalada aad soo geliso oo dee ay dad badan ay daawadaan, falcelinta ay soo celiyaan saameyn ma kugu yeelatay?
Qof qolkiisii hurdada hurdaa lasoo duubaya, markaasaa internetka lasoo gelinaya. Waa khasaare weyno iyo lafjab iyo
Waa dhibaatooyin markii ugu horreysay eed social media soo gelisay iyo kugu dhaliyay?
Iyagaa iminka dib usoo caawiya dadka cisbitaalka la keena ee xanuunada kiisaska saas oo kale ah. Waxay dhahdeen ilmahaas caawimay u baahantahay, waan u tegey, waan kasoo duubay muuqaalkii. Ilmihii yaraa lacag ilaa $30,000 ku dhow baa loo ururiyey. Tana caafimaadkeedii waa la kafaalo qaaday, waa la qaaday. Iminka Yurub, wadanka Finland la idhaa, ay iminka ku nool yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada Sky Cable TV iyo mar kale barnaamijkeenii 10-ka su'aalood iyo tiktokerada. Caawa barnaamijka waxaa iigu martiya Axmed Maxamuud Yuusuf oo loo garan og yahay Axmed Seeko, wariye caana, haddana baraha bulshada ka isticmaala TikTok, YouTube iyo sidoo kale Instagram. Wiil aada u da-yar oo haddana caqli badan, waxyaabo badan oo dalkeena ka mid ah oo dalxiisyo fara badanna ina baray oo ina tusay, aadna inoo jeclaysiiyey. Axmed, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xalima, waan dhowahay. Adiga iyo bahda Sky Cable TV na waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan aad siiseen.
Waayahay, Axmed waa kuma?
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray halkama waxbarashadii dugsigii hoose, dhexe, sare, jaamacaddii intaba magaalada Hargeysaan ku qaatay, ilaa iminkana aan ku noolahay. Islamarkaana waxaan ka mid uun dadka baraha bulshada qeybaha kala duwan ka isticmaala, hadday noqoto Facebook, TikTok aad xustay, YouTube, Instagram, Twitter ama X iminka la yidhaahdo, Twitterkii laga bedelay, qeybaha kala duwanna waan ku jira. Marka kaasaan ah.
Intaas oo nooc oo aaladood oo baraha bulshada baad isticmaashaa, bal ka waran.
Wallaahi baraha bulshada kala duwanaan isticmaalo dee waxa weeye maanta adduunyadu, Xaliima, halka u socoto ee maanta adduunku u jeedsada waxa weeye social media wey Platformska kala duwan.
Social media.
Intaasoo waxa jira nooc intaan sheegay maahee, intaa labilaabkeed, saddex laabkeed ayaa maanta internetka ku jira oo dadku ay isticmaalayaan. Marka aniga laftaydu waxaan u arkay fursad aan dhaqaale ka samayn karo, kusoo gudbin karo fikirkayga iyo raygayga iyo aragtidayda, dadkana aan wax wanaagsan ugu soo gudbin karo, anoo Ha sectionka mediaha maadaama uu ku dhex jiray inaan qeybtaa warbaahintaan uga faa'iidaysto.
Aad kusoo gudbin karto.
Marka saasaan ugu soo biiray.
Waayahay, dalxiisyadaad u baxdo, muuqaalo aada u qurux badan baad duubtaa, halkaas maxaad kala kulantaa?
Waay. Horta dalxiisku ma fududa oo kharash buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, in aad ka fikirto u baahan yahay.
Waa dee dhan kasta wuxuu u baahan yahay inaad ka soo dhisto.
Haa, qalab wanaagsan ood kusoo duubto wixii buu u baahan yahay si aad dadka ugu soo gudbiso wax qurux badan. Marka waxaan mar walba isku dayaa intaan dadka usoo bandhigi karo inaan ugu soo gudbiyo muuqaaladan kamaradu ay duubayso ama mobilekan ku duubayo ama kamarada kale drone iyo waxaas muuqaalada ay duubayso, inaan sida ugu macquulsan dadka ula wadaago waxa ugu quruxda badan ay dadku arki karayaan, si ay uga nastaan siyaasadii iyo qabyaaladii iyo dadkan qaylinaya mar walba. Dee maadaama maanta social mediahii uu noqday wax dadkii oo dhan, bulshadii oo dhan mawjadaa dhana socota.
Mawjadaas adigu kolba dhan loo jiidayo.
Ha.
Marka adigu waxaad door biday inaad dadkii ka nasiso.
Inaan ka nasiyo, bal mar dalxiis uga sheekeeyo, mar buura uga sheekeeyo, mar wax kale uga waramo. Marka dee dadka igu xiran imika baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo imika ugu badan ilaa 800,000 oo qof ay ku dhow yihiin, inaan mar walba usoo gudbiyo waxaan isleeyahay malaha waxaasay ku yara nasan karayaan ama habboon inaad la wadaagto.
Waayahay, markaad muuqaaladaad soo geliso oo dee ay dad badan ay daawadaan, falcelinta ay soo celiyaan saameyn ma kugu yeelatay?
Falcelinta dadka ay dee dadka badankii horta Soomaalida isticmaasha baraha bulshada badankoogu, marka aad nolosha caadigaa isugu timaadaan qofka falcelinta, Xaliima, imika markaan ka hadlayno falcelinta, horta waxa weeye dadka baraha bulshada ku jira dad badan oo ku dhiirigelinayaa jira oo tusaale ahaan imika adigu lacag baad kharash garaysay, meel baad tagtay, meeshii baad soo duubtay, intaad soo duubtad, soo dadaashod, soo socotay baad dabadeetana wixii samaysay content fiican ood sileedahay malaha waxani waa waxay u muuqataa positive oo dadka wax u taraya.
Sax. Ku taraya, waa run.
Deetana qof iska fadhiya gurigiisii iyo sariirtiisii iska dul jiifa ayaa intuu daawado muuqaalkii, halkii uu oran lahaa layla malaha waxa weeye dee Wax fiican oo caynkana ayuu waxaan kugu habboonayn ama hadal aan kugu qalmin kugu odhanaya, aflagaada ama cay ah ama moogtay ama sheeko kaloo aanan halka doonayn dadka kula wadaagaa.
Ayaa si raaxa loo daawanaya. Maba ogaba sheeko
Marka horta dad badan baa jira oo muxuu saasaa jira. Waxaana marmar sira malaha dadkaasi way waa kuwa ugu badan dadka waxa negative-kaa jecel mar walba inay qofka ka sheegaan, ha, waaba kuwa ugu badan. Laakiinse Ilaahay mahadii waan la qabsadayo, maalin walba markaan arka dad dee negative sheegayo, wax negative sheegayo, welibana dhaliishu haddii ay positive tahay waa okay, mushkilad malo kuleeyay muuqaalkan saa inaad u duubtaa saa ka fiicnayd, meeshaas iyo meeshaa inaad ka duubtaa wanaagsanayd oo kale, waa qof wax kugu soo biirinaya. Laakiinse qof cay lafjaba kugu odhanaya ama aabbaha caya ama hooyada caya ama aflagaado kaloo toos adiga kuula soo bareeraya, kuwaasaa iyaga laftooda badan. Laakiinse waxaan mar walba kaga nafisnaa kuwaas haddaan content creatorska nahay oon isleeyahay dadka mar walba ku dhiirigelinaya, odhanaya shaqadan shaqa aada u fiican inaad halkan oonan aanan taariikhdeeda ogeyn, muuqaalkeeda hore u arag, inaad waxa nooga soo gudbiso dadka odhanaya. Marka dadkaasoo kalea iyaga laftooda jiro, kuwaasaa dheeli tira mar walba qolada kale waxyaabaha qaldana sheegayaan iyo falcelinaha aan habboonayn.
Waaya, markii ugu horreysay eed social media soo gelisay iyo kugu dhaliyey?
Sax. Wallaahi markii ugu horreysay in social media soo galay waxaa igu dhiirigeliyey qola aanu family nahay oo wadanka dibaddiisa ka timi ayaa marka internetka laftiisaba dee wadankeena kuma badnayn oo dadku aada uma isticmaali jirin. Marka dadkii ugu horreeyeen arkay iyagoo Facebook gelaya ayay ahaayeen oo YouTube-kii iyo Google-kii wax ka search garaynaya. Dabeetana markii dambe dee internetka laftiisuba dhowaan soo galun adduunyada oo dhan, dhowr iyo sagaashankii malaha yimiba. Marka markan aan ka hadlaya waa ilaa 2011-kii, 12-kii meelahaas markii ugu horreysay internetka soo galay. Laakiinse haddaad weydiinayso markii ugu horreysay aan ku baraarugay inaan muuqaalo duubo oo aan baraha bulshada wax soo gelgeliyo oon ha platform soo geliyo, waxay ahayd 2018-kii meelahaas ayay ahayd. Marka bahdan mediahan xiise aada u weyn u hayay kana mid ahaayeen ku dhex jira. Marka dee mar walba mediahii waa tanoo waxaan ku gudbinaa waa social mediahaas ay dadkuba ka daawadaan imika oo telefishinadii iyo moogtahay waxa imika ka dheeraynayaba dadku wararkan darayga ah markiiba ay ka heliyaan social media. Markaasaan ku dhiiraday in xaggan kala wareego oon social media sameeyo. Dabeetana sidaan ugu jira anigoo markaa weriye ah oo telefishin la shaqeynaya, xarumo warbaahineed, markaan arkay in dadka followerska ee aniga lafteeda igu xidhan ay dee dad aada u badan yihiin, aan ka fikiray inaan anigu bal meelaan gaar u leeyahay samaysto oon si iskay ah bal aan wax u soo saari karay.
Axmed, TikToka gaar ahaan markaynu aaladaas aynu ka hadalno, dadku waxay ka aaminsan yihiin fikiro kala duwan, weliba tana dhinaca dee xumaanta, waayo dhalinyaradii si qaldan ayay u isticmaashaa, wariyaasha inta isticmaasha TikTokana aad bay u kooban yihiin. Fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay TikTok?
Walaa horta TikTok wuxuu la mid yahay un dee platformka sida Facebook oo kale. Markii ugu horreysay waxaan xasuustaa in Facebook uu dhulkeena soo galay ee internetka ay dadku barteen wax Facebook la yidhaahdo inuu jiro, iyadoo iskuullada lanaga wacdiyo la yidhaha Facebook ha iskugu dhawaanina oo ka orda oo maaha meel habboon, maaha meel wanaagsan. Marka Facebooku dadka dee iminkana waad arkaysaa, Facebook qofkaan lahayn waa qof dee xog badan luminaya oo dee wax badan aan la socon oo information badan aan la socon oo dee wadanka waxa ka dhacayaba dee maogtay iyo xaaladda uu xitaa ku nool yahay xaafadda kaasii jeeda waxa ka dhacay inaad Facebook ka ogaataan suurtagala. Meheradihii, businessyadii waxay noqotay il dhaqaale oo dad badan La wada joogo, exactly.
la wada joogo. Kala maqmaqan yihiin.
Marka de imikadan lafteeda TikTokuna waa saasoo kaleo bilowgii ugu horreeyey fikraddii ay dadku ka aaminsanayeen iminka kama aaminsana oo dadka maskaxdoodii way isbedesho. Aad baa TikToka laftiisa loo isticmaala. Waxa muhiimka ahi waxa weeye maxaa lagu soo gudbinaya, waxa lasoo gudbinayo unbaa muhiima, oo habloo jaasaya iyo muxuu ahaa dad qabiilooyin iyo wax ka sheekeynaya waa waxyaabaha ugu badan ee lagu bartay TikToka. Laakiin saanu fikirkan aaminsan waxa weeye haddii dadku aanay waxa positiveka ama waxa wanaagsan doonin inay kusoo gudbiyaan meelaha kala duwan ee internetka, dadkii waxa xun sameynaya baa chance loo siinaya inay dhegaheena qabsadaan. Marka sababtaasaan u doorbida anigu inaan wararka xaqiiqada kusoo gudbiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale ay noqoto platform aan isticmaalo sida Facebook oo kale aan u isticmaalo oo qof waliba uu ka heli karayo xogta ugu macquulsan. Mararka qaar TikToka Dhowr platform baa ka isticmaali jiray isaga laftiisa. Qaar hore iga xidhmay baa jiro, haddana ina dib usoo bilaabaan, dee dib soo aan initiate gareeyo, haddana halkii kale kasii wado. Marka wax u baahan dadaal joogto ah.
Runtii gabagabada barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa: maxaa kaaga qorshaysan social media? Ma inaad ku sii socoto, waqti badan ku jirto, ma inaad soo mise inaad soo koobto?
Horta social media adduunyada, Xaliimay, adduunka oo dhan social media wuu isbedelayaa. Sidan iminka aynu arkayna si kasii duwan ayuu noqonayaa.
ayuu sii
Waxaa jiri doona dhibaatooyin uu soo kordhin doono oo khasaare dadka noloshooda ku sababaysa. Iminkadan lafteeda dhibaatooyin badan buu baraha bulshada iyo ama TikTok ha noqoto ama social media ama YouTube ha noqotee, Dhalinyarada iyo dadka oo dhanba iminka uu ku yeelanaya.
dhalinyarada.
Qof qolkiisii hurdada hurdaa lasoo duubaya, markaasaa internetka lasoo gelinaya. Waa khasaare weyno iyo lafjab iyo dhibaatooyin dadka aynu ka arkayno.
Waa dhibaatooyinka mushkiladaha uu keenay.
Waxyaabo wanaagsan oo dad laga caawinayana waad arkaysa. Waxa weeye dhibaataysnaayo in baraha bulshada inta laga caawiyey dabadeetana heer gaadho, noloshoodii si cajiiba ay isku bedeshay.
Oo dad fara badan oo
Halkaa welibana waxaan jeclaan lahaa inaan sheeko dhex mariyo oo aan sheekadaas caawa kula wadaago. Hore halkan weli ulama wadaagin dadka isticmaala. Anigoo kale, Facebookeyga oo kale, waxaa jiray dhakhtarka weyne Hargeysa, inan yar baa la keenay oo xanuun kansarka dhiig buu ku dhacay. Dabeetana markii la keenay cisbitaalkaas, waxay la soo hadlay qolooyinkii dhakhaatiirta ahaa iyo dadkii howlwadeenadii ka shaqaynayay. Waxay dhahdeen ilmahaas caawimay u baahan tahay. Waan u tegey, waan kasoo duubay muuqaalkii. Ilmihii yaraa lacag ilaa $30,000 ku dhow baa loo ururiyey. Caafimaad baa Turki loo geeyey. Turki iyagoo jooga ayaa habaryarteedoo sii kaxaysay iyo qolooyin kale oo waxay arkeen markaa hay'ado dadka caawiyo qolooyinkaas. Dabeetana caafimaadkeedii waa la kafaalo qaaday, waa la qaaday. Iminka Yurub, wadanka Finland la idhaa, ay iminka ku nool yihiin oo ay degan yihiin. Iyagaa iminka dib usoo caawiya dadka cisbitaalka la keenay ee xanuunada kiisaska saas oo kale ah. Marka waxa weeye, ha waa sheeko ku tusaysa waxa positiveka ah ee social mediahu uu dadka ku sababi karo, wanaagga uu soo kordhiyey dadka inay iscaawiyaan. Marka taasoo kale markaan arko, waxaan idhaa malaha waxay u baahan tahay in aad muddo dheer kusii jirto ood sii ballaariso oo dadka waxa wanaagsan la share garayso. Marar badan oo aan dee waxyaabo qaldan ku arkan waan ka niyad jabay. Waxaan idhaa nin malaha ma habboona in aad kusii jirtay, bal inaad meelo kale uga degarato. Laakiinse waxay u badan taho aan isleeyahay inaan kusii jiri doono, welibana aan wax badan insha Allah nolosha dadka iyo isbeddel ballaadhan aan ku keeni doono haddii Alla idhaa.
Insha Allah. Waayahay, guntii gabagabadii barnaamijka caawa 10-ka su-aaladii tiktokarada waxaa marti iigu ahaa Axmed Seeko oo run ahaantii aad wada garanaysaa, nin weriye ah, aada u caqli badan,
Mahadsanid, jazaak Allah khayr.
Aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay, inta badan eed soo socotay. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Barnaamijka waxay idin daadihinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.